Ifraax Denmark way ka soo qortay, waxay leedahay: dembi miyaanu ku leenahay waalidiintayada halkaa joogaa haddaanu caruurta yaryare naafada ah ama baahiyaha gaarka a leh xanaanada gaalada geyn? Ninkaygiiba ay furay, wuu isoo ceshaday. Markaa uu isoo ceshaday, ma meherkii hore un baan ku yeelanayaa mise meher cusub baa jiraya? Ninkayga waxaanu isku mehersanay 150 garaam oo dahaba iyo inuu xajka igeeyo. Markaa dahabkii wuu bixiyey, xajkii baa ku hadhan, ma ku leeyahay? Sumaye Maxamed Booramay ka soo qortay, waxay leedahay: ninkaygii waxa uu ku dhaartay haddaan madaxa faydo ama aan madaxa banneeyo anoo bannaanka jooga inaan ka furanahay. Way dhacday anigoo aroos jooga inaan madaxa banneeyey, ma ka furanahay? Suhuur Osley ka soo qortay, waxa ay leedahay: ninkii oo i dayacay oo iskaga kay tegay anigii carruurta, dowladduna nabiilisa, ma ka fasakhaad ma ka qaadan karaa? In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faadimo Cabdirasaaq Kiiniya ka soo qortay, waxay leedahay: nin baan isguursanoo reerkaygu ii guuriyey. Muddo kadib ayay iskhilaafeen isaga iyo reerkii, halkan soo degiyo degi maayo. Waxaabay yidhaahdeen waanu kaala noqonay inantii, waanaanu kaa fasakhnay, saasay yidhahdeen. Maxaa xala? Jawaabtu waxa weeye dee sawirkii dacwaddan baa maqan. Alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi baa layahay. Shayga marka la xukumayo waa in sawirkiisii la hayo, hadalkiisii, hadalkeedii, hadalkii reerka, kii qaadiga, wixii o dhan way maqan yihin. Xalku waxa weeye maxkamadda isla taga degmada ama culimada idinla jooga aqoonta ule shareecada. Markaa masalada halkaasaa lagu dhegaysanaya, laga go-aan gaadhaya. Mumtaas Hargeysay ka soo qortay, waxa ay leedahay: ninkayga waxaanu isku mehersanay 150 garaam oo dahaba iyo inuu xajka igeeyo. Markaa dahabkii wuu bixiyey, xajkii baa ku hadhan, ma ku leeyahay? Jawaabtu waxa weye haa, waad ku leedahay. Waa manfaca, dheef weeye, shaqo uu kuu qabanayo weeye, kharash baa ku baxaya. Markaa kol haddii ku heshiiseen, meherka wixii uu ku siiyeyna waa ansax, wixii kuu dhimadna waad ka dalban, waajib baana loogu leeyahay inuu kuu fuliyo. Aamine Khadar Hargeysa ka soo qorto, waxa ay leedahay: haddii ninkaygiiba ay furay, wuu isoo ceshaday. Markaa uu isoo ceshaday, ma meherkii hore un baan ku yeelanayaa mise meher cusub baa jiraya? Jawaabtu waxa weeye waa meherkii hore un. Muraajacada waxaan la yidhaahdo ama ninku markuu xaaskiisa soo ceshado, waa caqadkii horunbaa sii socday, heshiis caqad cusub lama gelin. Sidaa daraaddeed meher cusub kuma lihida, waa meherkii hore un. Meher cusub waxaad yeelan lahayd haddii dib laguu meheriyo. Ifraax Denmark way ka soo qortay, waxay leedahay: dembi miyaanu ku leenahay waalidiintayada halkaa joogaa haddaanu caruurta yaryare naafada ah ama baahiyaha gaarka a leh xanaanada gaalada geyno? Jawaabtu waxa weeye haa, waa ku leedihi. Mas-uuliyad baa idinka saaran waalidka, mas-uuliyad baa ka saaran caruurta. Mas-uuliyadda midna waxaa le aabbaha, midna hooyada. Haynta, korinta, naaska la jaqsiinayo, ilaalinta, waxaasoo dhan hooyadaa leh. Aabbuhuna inuu masruufkii usoo diyaariyo, wixii uu la qaban karana ilmaha la qabto. Laakiin in la tuuro ama cid kale lagu dayaco, laga hawl yaraysto, waa dembi weyn. Sida waajib uu ugu leeyahay waalidku caruurta ayaa caruurtuna waalidka waajib ugu leedahay. In gaal gacanta loo geliyo ama ku ciyaaraya ama caqiidadiisa iyo diintiisa faasidinayaana sax maaha. Doorkiinii oo dayacdeen ayay noqonaysaa. Suhuur Osley ka soo qortay, waxa ay leedahay: ninkii oo i dayacay oo iskaga kay tegay anigii caruurta, dowladduna nabiilisa, ma ka fasakhaad ma ka qaadan karaa? Qofku fasakhaad wuu qaadan karaa haddii xuquuqdiisii uu waayo, laakiin dacwad baa ka horeysa.
Dacwad isagiina waa in loo yeedhaa, ilaa waa mudda caleyhi, waa qofkii wax loo sheeganayay, iyadiina waa muducigii. Marka haddii ay labada qof dacweyna, hadday gareeqaan qabsanayaanba, waa in dacwaddaasi jirtaa, kadibna xukun soo baxaa. Marka dacwaddaasaynu ku talinaynaa, laakiin ma odhanayno iyadoo aynaan dhegaysanin isagii fasakhaad baad ka qaadan kartaa. Lilfaskhi asbaab, fasakhuna wuxuu leeyahay ama fasakhaaduna sababay leedahay, sababiibaa u baahan in la baadho inay jiraan iyo in kale. Sumaye Maxamed Booramay ka soo qortay, waxay leedahay: ninkaygii waxa uu ku dhaartay haddaan madaxa faydo ama aan madaxa banneeyo anoo bannaanka jooga inaan ka furanahay. Way dhacday anigoo aroos jooga inaan madaxa banneeyey, ma ka furanahay? Jawaabtu waxa weeye, qofku haddii shardi lagu xidho oo ninku xaaskiisa uu shardi ku xidho, furiinkiibuu shardi ku xidhay, shardigiina waa la helay, way furmaysaa, hal dalqay furmaysa. Marka isaguna wuxuu leeyahay, bay tidhi, waan soomi doonaa uun ama raashin baan bixin oo dhaartaasaan ka kafaaro gudan. Taa uma badna culimadu, laakiin waxay u badan yihiin inay hal dalqa furmayso. Sidii xalkuu noqon lahaa iyo siday isu soo ceshan lahaayeenna culimada ha u tagaan ka agdhow ama maxkamadda. Bashiir Sanaag buu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: wax ma ka iibsan karaa, ma la dhaqmi karaa qof xoolihiisu xalaal iyo xaaraan ay isugu jiraan? Jawaabtu waxa weeye inaad ka xalaal miirataa wanaagsan. Adigoo xoolo xalaala baad haysata, dad waxoodu xalaal yihiinna waad heli karaysaa inaad wax ka iibsato. Adoo bannaan arkaya maxaa buurku saari bay dhahaan Soomaalidu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faray inaynu xalaal miiranno. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, wixii ku shaki gelinaya iska daabaa lagu. Tanna shakiba ma laha inay xaaraani ku jirta meesha, waad sheegtay. Markaa ka xalaal miiroo cid waxoodu xalaal yihiin wax ka iibso. Mar walbana aad bay waajib u tahay qofka muuminkaa si ducadiisa loo aqbalo oo cibaadadiisa loo aqbalo oo camalkiisa u wanaagsanaado inuu cunadiisa iyo calafkiisa iyo wuxuu dhiganayo o dhan xalaal ku dadaalo. Xalaashu aad bay u qiimo badan tahay, barakay leedahay adduun iyo aakhiraba. Baryahan dambena dadka had iyo jeer waxay ku dadaaluun xoolo see loo helaa. In badan baan xaaraamta iska ilaalin, aan ka feejignaano, wixii horena Ilaahay uga toobad keenno. Toobadkeenkana waxaa ka mid ah ciddii lahayd xoolahan inaad u celiso ee aad kaga xadgudubtay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo sawaabka mar walba, kuwii diinta ku dhaqma ee Ilaahay raalligeliyana inuu Ilaahay naga dhigo. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.